Anigu Itoobiyaankan goortuu noqday cadowga waa la yaabanahay. Waniyo Somaliland markay tiraahdo Etoobiyaa noo gurmatay, Etoobiyaan na xafiday, Etoobiyaan u qaxnay, lama yaababa oo dee warkii Siyaad Barre iyo Soomaaliya iyo rajiimkii iyo dowladdii dhexe ay, ma garanaysaa, dee ku duushay. Yaa wallaahi bilaah, waa waxyaabaha aan la yaabo. Etoobiya waa cadowgeenna, Soomaaliya meel ku qorta, iskuulladaana loogu dhigaa. Haye, maxaana loogu dhigaa iskuullada? Waa been. Iskuulkee lagu dhigaa Etoobiya waa cadowgeenna? Dagaalkii 7-7 7-7, dagaalkii dhacay, iskuulkee lagu qoraa? Ma jiradii. Maxaa ummadda beenta looga gadayaa? Maxaa qiira Jabaanka keenay? Maxaa qiira Jabaanka keenay? Itoobiyaanku gumaystaan iyo kan Kenya gumaysatoba, maalintii ay nimankaasu ama Etoobiya ama Tayland ama meelahaas ay nafis yar ka helaan, muxuu uga soo hadlaa? Soomaali weyn, Soomaalinimada igu weyn, qalbadaygaga jirtaa. Ya Soomaalinimada xagee kaga jirtaa? Qalbadda, qalbadda aabbahaa ka was. Soomaalinimadu qalbadday kaaga jirtaa. Maanaha sheekada ay keenaysaa. Soomaalinimadu qalbadda inaga jirtaa. Haye, reer Soomaaliya, jaahilnimadan inaga daaye. Nimankaas soo noqon maayaan. Nimankaa xabad maku soo xora, maku soo qabanaynaa? Yaa ku dhaco xabad ku soo xorayn karaa? Nimankaa inaga daaye. War nimankaasu inama rabaan. War nimankaas way inaga tageen. War nimankaasu inama sheegtaan. Bilaash baynu daba ordaynaa. Qof adduunyo kaa cararta waa la soo celiyaa baa liyi, laakiin dad kaa cararay lama soo celiyo. Horta Soomaalida maamaahayahoodu run bay ahaan jirta. Maxaa qaldan? War dadkaas way inaga ordeen, inaga daaye. Ma soo noqonayaan, inaga daaye. Yaa dadkaasu inama rabaan. Anigu waxaan arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddar kan barbaa Xamdaa baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Kan barbaa Xamdaa baa la yidhi oo waa qiiraysan yahay. Isagii baa hooyadii la gumaystaa, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaarshay, hooyadiisaa la gumaystaa, Etoobiya lagu gumaystaa, ka warrama. Hadduu nasab yahay, Soomaaliya hooyada xoraya buu odhan lahaa. Aabbahay xoray, hooyadii baa qaburcay meelay joogtay. Aabbahay xoray odhan lahaa, reer aabbahay xoray odhan lahaa. Waa naga codsan lahaa, codsi buu noo soo dirsan lahaa. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soomaali ma tahay?
Ha.
Maasha Allah.
War marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, khayra jabaanka inaga daaye. Khayra jabaankan iyo oohintan iyo baroortan inaga daaye. Kan aabbihiisaa la gumaystaa, maantana waxa uu media ku soo qorayaa ama ku soo duubayaa: "Aniga Soomaalinimadaa igu weyn." Shalay markii liinta la siinayay Burco, Hargeysa, waa la qiiroonayn. Haye, waxaan lahayn wiilka abtiga loo yaalla sii daayo. War reer Somalilaanow, maxaa tiini idinku? Bala abti idinka dhigatay. Waa wareey. War dadka maxay baanu lahay shalay? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Maanta markuu Kenya tegayna waxa uu yidhi oo soo duubay: "Aniga dee waddan Kenya Soomaaliya ma laha." Dee Kenya Soomaaliya ma laha. Yaa u sheegay yarkan dee iyo reerkiisaba? Meeshan Kenya la yidhahdaa, Kenyaati baa leh, sanku intaa la egyahay. Itoobiyada aad degan tahayna Etoobiyaan baa leh. Hooyadana way gumaystaan, aabbahana way gumaystaan, ka war. Eedadana way gumaystaan, ka war. War dadkan, warniyo Soomaalidu gumaysiga way jeceshahay, laakiin aftirtirashada isdheer tahay, aftirtirashada bay isdheer tahay. Yaa Jabuutise ma jeceshihiin Soomaaliye? Soomaaliye, Ilaah baa idinku dhaarshay, Jabuuti ma jecel lahay? Jacayl muu haynaa Jabuuti? Jabuuti waa dowlad halkaa taagan, waa dowlad madax bannaan, waa dowlad la aqoonsan yahay, laakiin Soomaalidu cadowba u arkaan Jabuuti. Jabuuti waxay yidhahdaan waxa Soomaaliya dibadaabiyanaya waa Jabuuti, waxa Soomaaliya duminaya waa Jabuuti. Ina Cumar Geellaa Soomaaliya laguaa ku dhegan, ina Cumar Geellaa waxaan ka shaqeeya. Haye, ma ku xustaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu Soomaaliya dhisay? Waa maya. Ma xustaan in Cumar Geelle inuu san jiray awowgii la gumaysan jiray? Leeyahay awowgii Darwiish buu ahaa, Sayid baa la oran jiray. Awowgii Sayid baa ninkaa la oran jiray. Hooyadiina aabbihiina maanta waa la gumaystaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya fiiriye, aabbihiina waa la gumaystaa maanta, Itoobiyuu degan yahay. Haye, Amxaar baa haysta. Awowgiina waxaa la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la yidhahdaa. Gaalu la dirireeyo sayidkii ah, gaalada waa diidayoo wiilasha John iyo Jan iyo Jim loo yidhaahdo buu Xuseen iyo Ibraahim u bixiyey kulaha. Ma annagaa sheekadaana laga gadaya? War Soomaaliya, beentan iyo qiira jabaankan iska dayno. Beentan iyo qiira jabaankan aynu iska dayno, aynu isku maaweelinayno.
Jabuutina waa cadowgeenna koowaad. Taas miyaa ka baxdeen? Jabuuti soo idinkii ohan jiray waa cadowgeenna. Jabuuti soo idinkii shalay odhanaya cadowgeenna weeye Jabuuti. Ina Cumar Geelaa Soomaaliya dibdaabiyeeya. Goormu ina Cumar Geele noqday walaalkeen? Hees buu soo qaaday uu leeyahay ina Cumar Geele Soomaaliya gumaysaa burburiyey. Waa runtii, way keligiin gumaysaa u shaqaysaa. Haye, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, xalay noo dhex fadhiya gumaystihiinna gumaysan jiray. Haddana aftirtirashada waa isdheernahay, waa qarsannaa. Itoobiyaanka maanta lagu haysto Somaliland waxay noo joogaan meesha la yidhaahdo bay noo joogaan, Gedo noo joogaan. Gedo Mareexaan bay gumaystaan. Haye, Mareexaan maan reer Soomaaliya ahayn? Maalin reer Soomaaliya ahayn? Mareexaankan madaxa laga garaacayo ee Itoobiyaanku madaxa ka garaacayaan. Bal sheekadan raqiiska ah ee naga gadaysaan ee maalinta qof walba oo Soomaali aan ku dhalan oo Itoobiya iyo Kenya ku hoos dhashay maalintuu qiirado, maalintan maxaa ka dhigay? Maalinta uu qiirado qof kasta oo Soomaaliya waa maalintii Somaliland wax yaro nafisa hesho, meel yar ay magaranaysaa heesa ka soo qaado ama ay magaranaysaa wax yar ka samayso bay qof walba oo Soomaali u eg ama luqadda Soomaaliya ku hadla uu u hadla oo yada: "Allah, Soomaalinimada igu weyn, Soomaalinimadu waa dahab, Soomaalinimada lama heli karo." Ma anaa sheekada iga gadaysaa? Mareexaan anaa Mareexaanka Gedo aan anaga gumaysanay. Kuwa reer Faqa Maxamed baa iskale ayadaadi dhilada ahayd was. Reer Faqa Maxamed baa Mareexaanka Gedaan ka hadlaya. Kuwa abaar tushay, kuwa abaar tushay Kenyaati baa wasaniyo, hataa carruur bay ka dhaleen, wallaahi bilahi saan ku maqlay. Kuwana reer Faqa Maxamed reer la yidhahdo Surre ka tirsan baa gumaystaniyo. Marka waxaan la yaabanahay oo anigu isweydiiyaa, qof walba oo Kenya iyo Etoobiya ka hoos yimi maalinta Soomaalinimada ku weynaato waa maalinta Somaliland. Haddeer yarkan waa yar reer Burcaa. Burcu ma arag Etoobiya iyo Kenya iyo isagoo nin weyn u tagaa la yidhi. Aabbihii wallaahi bilah waa ka dhaartayba, aabbihii waa ka dhaartayba, maba dhalin buu yidhi yarkaa. Haddana maalintii Somaliland ee nafi hees yar soo qaaday wuxuu yidhi: "Soomaalinimada igu weyn, Soomaaliya kama kaftama." Waa ku kaftamaa, Soomaaliya way ku kaftannaa, kama kaftanno. Anaa sheekada iga gadaysaa, sheekada caatayka mana iga gadaysaa. Alla caqli xumaa Soomaalidu. War Etoobiya adeer waa walaalaheen, Etoobiya waa jecelnahay. Aftirtirashada iyo beentaynu iska dayno. Etoobiya yaa odhan kara Hiiraan ma joogto? Etoobiya yaa odhan kara gobolka Gedo ma joogto? Madaxa ma u salaaxa dadka Gedo degan? Yaa odhan kara? Yaa odhan kara gobolka Gedo Etoobiya madax? Axmed Jareerow, hooyadaadii dhilada ahayd wasi, addoon iyo addoon ku dhalay. Maalin dhowta adoo nabad raadinayaan ku arkay, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasi. Adoo maalin dhowta nabadda aad Soomaaliya ka raadinaysid, hooyadaadii laangaab ka ahayd wasi. Laangaab baad ka tahay Soomaaliya, anaa kula adeer. Laangaab, laangaab dhalay ee ciilan baad ka tahay. Anaa ku idhi ninka nabadda ka raadiya Soomaali adeer waa laangaab, laangaab dhalay ee ciilan. Run baan kuu sheegaya. Nacalla dhiladii ku dhashay ku yaale, addoon iyo addoon ku dhalay. Adiga iyo aabbahaba faan baad ku dhalateen, faanna waa ahaydeen. Waayo meel walba waxaa oranaysa waa ka soo shaqeeyey. Gadaa ka soo shaqaysay, Galbaharaa ka soo shaqaysay, Muqdishaa ka shaqaysay, Hiiraan baad ka shaqaysay, Hargeysaa ka shaqaysay, Burcaad ka shaqaysay. Meel aadan ka shaqayn aabbahaa qowsaar ka ahayn iyo adiguba ma jirto. Lacalla hooyadii ku yaale. War waxaan addoonnimadan iyo bahdilkan almidia kula jirtaa nagala taga. Run baan idiin sheegaynaa ee adeer, maalinta Somaliland ay wax yaro nafisa hesho, wax yarona layra hesho, qof walba Soomaalinimada ku weyn. Haye, qof walba waa qiirooda oo yahda: "Alla Soomaaliya, Soomaalinimada igu weyn, Soomaalinimadu waa daab." Soomaaliya waxaa idin leeyahay, qiira jabaankan inaga daaya, qiira jabaankan iyo borobagandahan iyo beentan aynu iska dayno. Etoobiya Gada inoo joogtaa, dadkeenna madaxa u salaxdaa. Haye, Etoobiya kii waxay inoo joogtaa Hiiraan, dadkeenna madaxa u salaxdaa. Beenba maxay beenta u sheegaynaa? Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweynaya. Haddana madaxweynuhu wuxuu keenay aqli ah ummadda laga gado. Al-Shabaab baan la heshiinaynaa, Al-Shabaab baanu Qadar ku heshiinaynaayo, wadahadal baa noo socda. Bal Ilaahay amarkii fiiriya, bal beentaa fiiriya, bal beentana la ka gadayo fiiriya. War nimankaasu inama rabaan. Wecel kasta loo dhalana wuxuu yidhaahdaa: "Allah, Soomaaliya kama kaftamo," oo hooyadiisaa la gumaystay, aabihii Kenya lagu gumaystay, Etoobiya ka warrama. Bal ninka haddeer meesha ii saaran, wallaahi bilaahi tallaahi, aabbihiis waa la gumaystaa, Kenyaati baa gumaystaa. Jigjigaan ka soo degey, Jigjiga baan ka soo degey.
Wallaahi bilaahi tallahi, baasaboorkayga Etoobiyaan baa shaabadda ku dhuftay. Etoobiyaan baa shaabadda ku dhuftay. Etoobiyaan baa ibaaray. Haye, Jigjiga ma waddan Soomaaliyeed ba? Ma Soomaali baa leh? Maantana Soomaali waa tahay, waa qiiraysan tahay. Oo kaale, Jabuuti waa cadowgeenna, goormay walaalkeed noqotay? War Jabuuti waa cadowgeenna ee goormay Soomaalinimo noqotay? Goormaynu jeclaanay Jabuuti? Soo idinkii lahaa Jabuuti weyna hagardaamaysaa, Jabuuti weynay dabdaabaysaa, Jabuuti Soomaaliya horumarkeeda ma jecla. Goormaynu Jabuuti malab inoo noqotay oo markay hees yar soo qaatay aynu u qoora salaaxnay? Yaa war nimankaasu inama rabaan, war nimankaas way inaga tageen. War Amxaara maaha, ilaahobay Tansaaniyan iska dhiibaan mina gabba, waxa inaga galay ma laha. Berri ninka u soo cabanayaan ma aha. Maxaa inaga galay marka in maadareyaal aynu iska dayno?
Deeqow, adigu reer Somaliland baad ka hadlaysaa mise reer Sheekh Isxaaq? Hadalka qodobee.
Reer Sheekh Isxaaq ma aqaani. Hooyadaadii addoontahayd wase adaa reer Sheekh Isxaaq.
Nimanku waa sheegaysa markaa, nimanku waa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adaa Dir iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Xiniftire iyo bale ka hadlo laangaab. Anigu Dirna ma aqaan, Xiniftirena ma aqaan, Mahadirna ma aqaan, inaadeero Dir waxyadana ma aqaan. Hooyadaadi dhila abtiris baa mara adeer, anigu kuma sisan.
Yaad, okay, yaad ka hadlaysay iminka? Yaad ka hadlaysay dee?
Ka hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Maxay Soomaalidu maalin walba u qiirootaa? Maalintii Somaliland wax yar inafiseyso, wax yar oo meel yar ee hawe yar ka soo gasho, maxay u qiiroodaan? Maxay maanta
Laascaanood waa xagee? Laascaanood ma Soomaaliya mise Somaliland Laascaanood?
Somaliland wey Laascaanood. Aba wecel wecel dhalayo, waxba kala aqoynba. Waayo Dhulbahante airport ma laha, deked ma laha, bad ma laha, qudaar ma laha, webi ma laha. Waa dad ooman, waa dad dhimanaya, waa dad jaahiliina, waa dad aan waxba baran, waa dad askar ah, waa dad aaminsan sayidkii baana askar u ahayn. Marka waxa kama hadlo walaal anigu, laakiin waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta la qiiroonaysa Somaliland. Maxay halkaa Etoobiya u hoos tagtay? Maxay Etoobiya ku jeclaadeen? Maxay Soomaali maanta Jabuuti ee cadowgeenna shalay ahayd uga dhigana walaalkeed? Kii hooyadii la dhalay ee Burco ku soo koray ee aabbihii la gumaystay, aabbihii kama uusan hadlin, ma uusan odhan aabbahay Amxaar baa gumaysta, Amxaar buu afka u jaqaa, Amxaar buu dhalfada u jaqaa, aabbahay hala soo xoreeyo, Soomaaliya midooba. Ma uusan oran. Wuxuu yidhi Soomaalinimada kama kaftamo, Soomaaliya waa mid, calanka Soomaaliya Muqdisho kama kaftamo. Maxaa Muqdisho ka galay Ogaadeen? Maxaa Ogaadeen u keena Muqdisho? Miyagaa iskale? Ma shaqay kuleeyihiin? Siyaad Baraaba noo sheega, wuxuu yidhi Soomaali ha laga ilaaliyo xil sare. Maantaba qalad lagu dhibo ninka Hawiyaa ku shaqaysanaya. Marka Axmedow, heshiiska Somaliland waxba inagama gelin. Waxaa ka hadashaa maxaynu la qiiroonaa maalintayni Somaliland wax yar nafis hesho innagoo Soomaaliya.
Ma dhamaysa, Deeqow?
Waa dhammaystaa.
Horta intaad Somaliland la gaadhin marka hore anaad igu socotay, dhib ma laha, laakiin markii
Waa tahay qiiroodo oo dir iyo waxaan jiigu qiiroodo oo kula yaaba anigu waa kula yaaba.
Ardaydaada hadalkayda de, hadalkayda eeg, waxa kula hadlay waa nin reedo markaa wey. Eeg, nin kula hadlay waa nin reedo markaa wey.
Oo ma arkay balbarta boqolkiinaas oo ma arkay barta shargaree barnaamijka.
Ninka kula hadlay waa nin reedo markaa gadi. Waxaa ka sheekeynaysa ninka deganaya. Waxaan ku idhi jabhadaha ka sameeyey waa aniga wey, cid kale maaha. Hata nin kula hadlay waa inaad barato wey. Marka eeg, eeg dirdirtii waxaan eeg hadda sanaa Somaliland baad u qaylinaysaa adigoo baran jooga ad u codaynaysa Puntland. Baran baad Puntland uga codaynaysa adoo baran jooga oo nin dira. Marka Somaliland maad waalaysaa? Marka dadkan reer Shacsaaq dadka inaa waashaan. Anaa hadda kuu sheegay, maqal. Marka Ethiopia Somaliland sintina ma siin karto, ictiraaf ma siin karto, dhaqaalena ma siin karto. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya. Somaliland waa country, waa wadan wey, laakiin wadan kuma ahaanayso inay wadamo yaryar oo gaajoonayo Xabashi waxaa hoos cararta, gunnimo wey. Okay, Somaliland waxay ka go'aysa waa Soomaaliya. Somaliland markay go'ayso, dalka ay ka go'ayso, halka ay xidhiir la leedahay waa inay xidhiirkooda jartaa. Tusaalaan ku siinaya. Wadanka Eritrea ee ka go'ay dalka Soo dhow Somaliland darow.
Adiga Axmed.
Inaad maqal, Eritrea waxay ka go'day Ethiopia. Eritrea markay go'aysay, jabhadaha Eritreanka waxaa taageeri jiray dalka Ruushka. Hadda sheekada maqal, TPLF waxaa taageeri jiray Ruushka. Ethiopia eeg, dadka reer Somaliland iminka qaar baa si qiiroonaya, odhanaya Ethiopia wayna taageertay, hubbayna siisay. Hubka uu siinayo Mengista Xayla Maryam oo SNM siiyey, muxuu asaga iskugu futaysa u difaacay? Waa asaga cararaya isla markiiba, waa sidii 91-ka dalka cararaya, muxuu futaysa ugu difaaci waaye? Ii maqla marka, in adeer Ethiopia Somaliland jacayl ay u jeceshahayna oomay taageerto. Ethiopia ooma taageerto Somaliland inay reer Sheekh inay Soomaali ka taqaano ooma taageerto. Waxay u taageertaa cadowgaada gudihiisa cadow mu leeyahaa, kii hadba xoog badan taageer.
Midda kale, waxaan u malaynayaa Deeqow kolley igama yeerid, anigaa usoo taagnaa garoonka Balidoogle oo markaa laba nin oo ilmaadeer labadu hub ooga soo degayeen, Muuse Suudi, Cumar Finish. Markii laga taga Abgaal, laga taga nimanka Wacbuudhan, Daa'uud bay isleeyihiin. Hadeeg weliba Isaaq Daa'uud bay isleeyihiin. Waa laba nin oo ilmaadeera. Labadaana Etoobiya hubka way siin jirtay. Macnaha Etoobiya ma ahayne wax wax bixinaye, waa systemka markaa Soomaaliya laga rabay ee reer galbeedku, Maraykanka uu ka rabay in hogaamiye kooxeedyadii annagaa usoo taagnayn. Laba Caydiid iyo Cusmaan Caate ahaayeen, ina Caydiid oo iyo Cusmaan Caate oo laba nin oo sacda markii Habargidir laga tago ayaa. Inaad dhegeysta, inaad dhegeysta horta, imkaan dhamaysto. Okay, inaad aan ku soo noqdo, aan ku soo noqdo. Laba nin oo sacda madaxtooyada isku Cabdiqaasin. Okay, Cabdiqaasin tusaale usoo qaado. Okay, aan usoo noqdo marka. Inaad reer Somaliland jiritaankoodu kuma xidhna xabashada hilibka qeyrna cunaysa, xaarka iska tiri kuma xidhna. Somaliland waa dal dad islaamaa degan, waa dad qiimo leh, kuma xidhna xabasha xun oo gaajoonayo futada xaar kuloo dhul la siiyey. Xaaraan wey, diiniyan ma banaana. See nin gaala dhul siinaysaa? Diinta ku tiri dhul siin nin gaala waa kuma? Waa diinteede ruuxaasi dhaqan ma aha.
Waayahay, dhulka hooyadaa baa
Okay. Okay, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Deeqo, idaa deeqo jawaab, idaa deeqo.
Aan dhamaysto, inaad aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anigu Somaliland maxaan la doonaya? Anigu Somaliland waxaan la doonayaa dal power leh oo qiimo leh. Tusaalaan ku siinaya: Soomaaliya maanta waxay heshiis la tahay dalka Maraykanka. Somaliland waxay raaci kartaa dalka Ruushka. Eeg, laba wadan oo power la wey. Somaliland waxay dekada siisay iyo dhul dalka Chinaha. Hadda eeg, Somaliland waxay ku wareejisay buurihii Sheekh bay waxay ku wareejisay dalka Ruushka, dalka Shiinaha, siduu dahab uga soo saaro. Ruuxaas wax la qaadan kara wey. Waa nin hansara uu leeyahay. Marka ku socda.
Ambalay muudgal gabaray.
Deeqo, anaa ka jawaabay, idaa abtide.
Haye, siida.
Waraad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin salaan sare, jimca jamiila baan leeyahay. Deeqna waxaan leeyahay Deeqa lacow, laandheera laandheera dhalay oo markan dirnimadaba waxaan ku uri aan arko Deeqo taagan, Ilahay cimriga u dheereeya. Waxaan ku leeyahay Deeqo inaad intayna jirta jiro joog.
Dir ma aqaane. Inaad dhegeyso, dir ma aqaan. Nin dir iga qiiro badan baa meesha saaran. Inaad anigu dirna ma aqaan.
Mee halkan ku anuun ku salaamaya inkaan soo galay niyo we.
Walaalaha ismaqalno. Toobinkaygu waxa uu yahay Somaliland maxaa loola qiiroodaa maalintii Amxaaro ama Tigrey ama meelahaas ee meel yar nafis ka hesho? Maalintaasaan ka hadlaya anigu, dir iyo waxa aa ka shekaysa.
Dee anaa ka hadlaya hadalka ku socon ku salaamaya salaanta diinta.
Haye, siida.
Marka waxaan u sheegayaa kuwa qaylinaya ee Somaliland markay farqaadaba qaylinaya, waryaadhaheen, ilmada iyo xaaska anagu waan naqaanaa. Kuwa idin fahansan baanu nahay, kuwa aydaan beenu sheegi karin baanu nahay, kuwa aydaan jara habaabin karin baanu nahay. Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya! Waar Etoobiya ma laba dal baa mise waa hal dala? Etoobiya sota Xamar fadhida, Etoobiya sota Geda fadhida, Etoobiya sota Garbahaarey fadhida, Etoobiya sota AMISOM ku jirta. War xaasidnimada wadaan iyo munaafaqada iyo isku dirka waanu fahansanay. Annaga nama gaadi kartaan, namana leexin kartaan. Etoobiya jeedaaye waxaanu keenaynaa Faransiis iyo Ruush iyo Israa'iil, kaanu doonaanu heshiis la gelaynaa. Adeer, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Waryaa, kuwa ilmada iyo xaaska daadinaya ee Itoobiyaanka suulida biyaha u dhiga ee xero qaxoontiga kasoo dhex qaylinaya, shut the fuck up baan idin leenahay. Waryaa, Ilaahayow, Etoobiya jeedaaye waxaan keenayaa Falastiin baan keenayaa. Waryaa, kaagamana magansanayo ma baryo iyo walaal iyo xabiib iyo huna Somaliland aan kaaga saaray, xabad iyo ifisan fitada kaa geliyo kaaga saaray. Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof hore u maray. Waryaa, Isaaq Somaliland, Isaaq Somaliland, cid kaloo laga sheekeeyaa ma jirto. Soomaali kaloo laga sheekeeyaa ma jirto. Dad kaloo hal abuur loo laga sheekeeyaa ma jirto. Dad kaloo wax soo saar loo laga sheekeeyaa ma jirto. Munaafaqadaad wadaan iyo xaasidnimadaad nagu wadaan iyo beentaad naga daba raraysaan, kuwa fahansan oo meeshay ka dhex arkayaana gubaya baanu nahay, idinna diyaarsan oo rag yaqaan oo rabbi yaqaan oo run yaqaan. Etoobiya aadan anigu walaalma nihin, laakiin waa dal aanu jaarnahay. Ganacsi baana dhex maraya. Wixii ayagu u baahan yihin baanu ka gadaynaa, waxaanu anagu u baahannahayna way naga gadayaan. Xidhiidh baa naga dhaxaynaya. Waa dad Etoobiyaana oo dalkaas halkaa degan ah, annaguna British Protectorate Somaliland baa nahay. Who cares? Yaan abtirsin ka baraya? Waryaa, fucking gangis baa hadlayna reer
Waaya, soo kuf, soo kuf inaad.
Waxaan idiin sheegayaa, qadaadweyney, meeshaad doontaan ka soo wareega, albaabkaad doontaan soo garaaca, waxaad doontaan sheega, ka idin arkaya, idinla socda, idin gubaya baan qasama wadiinu rabbu kabca.
Heshiiska Itoobiyana waa soconayaa, dowladdeedu waxay go'aamisaana waa soconayaa. Ruush baa jeedaay, Maraykan baa jeedaay. Haddaanu doono waxaanu heshiis la gelaynaa Sacuudi Carabiya, yaana xukuma.
Inaad waaya